Mudane madaxweyne, kusoo dhawow shabakadda warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah shabakado isu tegay oo ka kooban dhammaan raadiyaasha, telefishinada, websaytyada, YouTubeyada iyo weliba pages-ka layska arka ee maanta warbaahinta isu bedelay ee social media, gaar ahaan Garbooda Media Production, Wero Video, Aftahan Bidhaan Official, Garbooda Media Production, Warsan Radio and Television. Kusoo dhawow dhammaan warbaahinta Koonfur Galbeed ka shaqeysa dal iyo dibadba. Mudane madaxweyne, waxaan la soconnaa inaad tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo iskiis ugu dhawaaqay, oo la mid ah madaxweyneyaasha kale ee ku sugan maamul goboleedkaas Jubbaland ee iyaguna sheegtay inay yihiin madaxweyneyaal. Gadaasha isbedelo badan ayaa dhacay. Marka ugu horeyso, ka waranba ismoogeen waxyaabihii kuu qabsoomay iyo maanta Jubbaland marxaladda ay marayso?
Bismillaah, alxamdulilah, wasanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa ku dhowahay Ilaahay mahaddiis. Shalay iyo maanta waa un Ilaahay mahaddii, way wanaagsannahay. Se walba shalayna way wanaagsaneed, maantana way wanaagsan tahay, laakiin maantay kasii wanaagsan tahay shalay. Shalay maantay ka wanaagsan tahay, waayo maantaanu joognaa, shalay waa soo dhaafnay. Markaan wax yar idinka taataabto anigoo ka faa'iidaysanayo shirkeenaan, horta waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe, guulaha ay gaarayso isdaba joogga ah. Marka hore waa ka hambalyeynaya guulahaasi oo ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka dhaqaalaha, dhinaca muxuu ahaaye difaaca, sida dhismaha ciidamada qalabka sida iyo xaduudyada ay soo xirayso. Intaba waa dowladda waxaan leeyahay yani waa ku faraxsana, waxaana leeyahay guul baad gaarteene, Ilaahay mahaddii wey guushaas. Kuwa ka hadlayana waa wax dad si kale u socda shaqeeyaa wey.
Markaas si kale u dhigo, Jubbaland madaxweyneyaal dhowr ay leedahay oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe, uu ka mid yahay Cabdirashiid Xidig iyo rag kaloo fara badan. Adi waxaa tahay madaxweynaha Jubbaland ee ismagacaabay, waxaadna ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed dhalasho ahaan. Marka ciidamada dowladda ee weerarka ku qaaday Beled Xaawo, miyaad leedahay way ka keeneen libin? Maxaadna ku taageeraysaa?
Horta ciidanku marka horeeto xuduudda in la geeya waa sharci. Dowlad ma noqon karto mar haddaanan xuduudyadeeda soo xiran karin, dowlad ma noqon karto sharciyan dowladdu maantaas. In badan bay dowladdeeni ka hadashay Beled Xaawada aad sheegaysid. Beled Xaawo waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed ayay ka tirsan tahay. Jubbaland ayay ka tirsan. Jubbaland waa Koonfur Galbeed. Jubbalandta waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo laba loo dhigay wey. Galbeedka Soomaaliya ugu dambeeyay ku taallaa Buulaxaawo.
Oo Jubbaland miyaa Koonfur Galbeed ka tirsan mise Koonfur Galbeed Jubbaland?
Maye, labadooda waa isyihiin. Dad baa wada dega, is wada leh, laakiin saddex iyo saddex bayaan iyaynu noqonin nasiibkayga.
Oo sababta calanka Koonfur Galbeed uu u leeyahay?
Uu leeyahay lixda xidigood.
Ay taasaa aaminsan?
Taasaan aaminsan.
Marka madaxweynenimadaada ma waxay doonaysaa, markaad u fiiriso jawaabtaada ku aadan in Jubbaland ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, in maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aad ka wada dhigto hal state?
Maya, waa stateku waa dadka rabootankiisa wey, laakiin saddexda iyo saddexdaan isku garanay inaynan muxuu ahaay kala ahaano, haddana dhaqan ahaan aan ku kala go'i karin. Marka Beled Xaawo waxay ku taallaa xuduud bay ku taal, wayna ku khasban tahay dowladdu inay difaacdo. Dowladda Kenya in badan bay wax badan ka samaysay, shacab iyo masaakiina lagu tuntay, way ka digtay in badan dowladdeenu. Dowladdu waxay weyday, waa la yasay in badan, caalamkana waa ku tuntay. Caalamka maana arag weli isagoo ka hadlayo dhibaatada Kenya ku wado Beled Xaawo. Beled Xaawo dhibaataa ka jirtay. Dhibaatada kale meesha la leeyahay ciidan baa la geeyey, ciidanku xuduudka maadaama uu soo xiray dadkii horey u shaqaynayey oo horey u shaqaynayey oo sidaan ahaa, oo matalan waxaa galay meesha nin dambiile ah, dambiile caalami ah oo caalamku
haddee janna ula jeedaa dambiile.
Yes, dambiile caalami ah galay meesha.
Dowladda haddii lagu soo duulay, xabada lagu soo riday oo madaaficdii muxuu ahaaye Kenya ku soo dhacday, dee gacmaha ma laabanayso. Xadiiska waxaa loo geeyay ciidanka saas weeye.
Marka dowladda xaqay u lahaydaa leedahay.
Waajib bay u leedahay dowladdu, waa waajib muqadas ah oo diini ah inay difaacdo dalku.
Okay, arrinkaas maadaama madaxweynihii Jubbaland aad tahay, adi iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada ma ka shirteen? Xaggeena ku shirteen?
Mar walba taasharib uma baahan kale, waa wax Ilaahayna faray wey in dalkan la difaaco, waa xaq. Wuxuu ka rumeeyey madaxweynaha iyo dowladdiisii federaalka, waxay ka rumeeyeen oo ka run sheegeen kutubkii ay mareen. Taa waa waajib qaran wey. Waxa kuu soo haray waxyaabaha ka socda Jubbaland oo nabadgelyo la'aanta ah oo ku soo duulimaadda ah. Kenya horaan u celceliyey, horeyna u sheegay, haddana waan sheegayay. Waxaan leeyahay Kenya ha ka waantowdo dhibaatada ay ku hayso dalkeena.
Okay, intaynan u gudbin arrinkan ku aadan gudaha Jubbaland, si guud waxaad u dul istaagtay guulaha ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca ciidanka waaba sheegtay, dhinaca siyaasadda ka waran dowladda xaggee
Dowladdu siyaasaddu waxay dhismaysaa markii difaac iyo dhaqaalahay dhismaan. Dowladdu dhaqaalihii bay dhisaysaa.
Say ku dhistay?
Waxay ku dhistay 5-ta bilyan iyo saddex inta dheeraadka ah ee deynta ee lagu lahaa ee qarankii Soomaaliyeed ee maanta hore socod ku gaari karin, in cafintiisii afitaankiisii si loo dhaafi lahaa ay baadigoobto weli lama arag wax baadigooba oon ayada ka ahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay maantana meesha la maraya waa ujeeda oo adigu idinku waad ogtihiin in dowladdii guuri ka gaartay xagga cafinta diimaha. Marka taas waa ugu aguureynayna, haddaan aan la helin dhaqaale, la helin horumar, la heli maayo.
Intii dowladood ee soo martay burburkii kadib Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Kheyran uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, deymahaas oo Soomaaliya laga cafiyey ma jirtaa dowladii isku dayday in ay barnaamijkan u howlgasho ogaalkaaga?
Dowladihii hore oo Soomaaliya ku-meelgaarka ahaa iyo kuwii kale oo tii tan ka horreysay Xasan Sheekh oo kale, dowladdu deen bay ku reebtay. Wax laga cafiyeyna weligeed lamaba arag, wax laga baadagoobayna ma jirin. Caalamkana marka shayga aad baadgoobto ay kuu tilmaami karaan furihii, furihiiba ma aysan raadin.
Marka deyn cafintan oo Soomaaliya Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika ay u sameeyeen maxay ku soo kordhin kartaa horumarinta dhaqaalaha dalka?
Dhaqaalaba ma yeelan karno haddaana deymahana naga cafin. Lacagteena waad aragtay, way dhammaatay. Horumar kale ma gaari karno, ciddeenna na siinaysana ma jirto oo kale. Horumar kaleeto bangiyada adduunka naga siin karaana ma jiraan. Marka sidaas darteed dowladdu waxaan leeyahay waxay samaysay wax aan bini aadamka la sameeyo wax ugu wanaagsan.
Ma jireen waxyaabo badan oo dalka uu heli lahaa oo dhanka dhaqaalaha oo ay caqabad ku ahayd deyn cafinta oo aad xusi kartaa hal iyo labo?
Haa, guud ahaan horumarinteena lama ogola. Dal jirina maan ahayn lacag la'aan darteed. Maadaama dalka lacagta uu wax ku yahay, waa in la helaa dalku lacag uu soo samaystaa, waxayna ka mid tahay astaanta dowladnimo.
Maxaa kaloo nooga xayiran deyn?
Waxaa nooga xayiran deyntu maadaama ay tahay waxyaabaha qofka bini'aadinka ah qoolka wax lagu leeyahay inuu iska bixiyo oo ama laga cafiyo, horumarkii uu gaari lahaa. Matalan deynaan soo qaadanayna bangiga adduunka aan ka rabnaa, nanama siinayo, shilin lana siimayo. Lacagteena waxaan ku samaysanaynaa marka lacagta Soomaaliya dhamaatay maxaa lagu samaynaya? Waxaa lagu samaynaya dhaqaalahaas oo lagu siiyey oo lagu deemiyey oo aad hesho ayaad ku heli kartaa.
Waa dhanka siyaasadda ka war.
Wallaahi siyaasadda waxba iska jirayaan, dadku waa bini aadam, nima sida wax u rabaa. Waxuna waa sanado, waxuna waa sanado. Haddii lugaha lagu qabto miyaad ordi kartaa?
Maya.
Haddii lagu yidhaahdo orod, waa aad ku feh ile waaba lagu khasbayahay. Haddii lagaaga dhego dhunta miyaad cuni kartaa?
Maya.
Dowladda cunaha waa lagu dhigay, keliyahana waa la haystaa.
Yaa ku dhegay?
Qolo mucaarad sheeganaysa, laakiin mucaaradka aana saas ahay ee garan lahaa weli. Annaga dalkeena waxaa xukumi jiray wixii ka horreeyey ee dowladdan, dowladda shisheeyaa xukumi jiray. Nin weliba dan gooniyaa leh, nin weliba dan gooniya u socda. Marka shanta dowladood ee caalamka ee awoodda ku tartama, Afrika noo dheereed, annaga Afrika noo dheereed. Dee ma jirin Dal nin Soomaaliya u madax banaaya xukumi kara. Caalamkana hadda sida tan ay ku socoto dee inta badan yeelibi maayo, waayo sababtoo ah horumar ayaan gaaraynaa, caalamkana horumar ma ogola. In dowladda Soomaaliya soo noqoto oo la guulaysto caalamkana ma ogola. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay nimanka waa geesiyiin, garab ha lagu siiyo. Aniga dowladda kama tirsani, dadka muxuu ahaaye dowlad la'aanta noolan karana meh. Dowladduna dee waa ku khasban tahay in ay wax u disho, in ay magaranaysaa meesha u maraysa u marto. Haddii berri toole aan maanta wax loo dilin, berri dowladnimo ma jirayso.
Oo waxaad leedahay marka siyaasadda la sameeyey oo horumarka waa kala ku duulidda maamul goboleedyada, xoog ku khasbidda.
Maya, taasaan wax kaa dhahaa. Maamul goboleedyadu ma ahayn maamul goboleedyo Soomaaliya dhisatay, ma ahayn.
Yaa dhistay?
Adiga waryaha markhaati ka waxaa dhistay dan dalka dad kale baa dhistay.
Yaa ka mid?
Waxaa ka mid ah dowladaha adduunkan kuu sheegay. Nin walba siduu rabayba wax u yeersaday. Waxaa la garamaray dastuurkii dalka si wax looga dhaqmi lahaa. Nin dowlad goboleeda madaxweyne lagu sheegay markii horeeta magaca laga dilay, wuu baxay, wuxuu aaday Talyaaniga, mashaariic ka soo qaatay. Ingiriisku aaday, mashaariic ka soo qaatay. Dowladda dhexna ma oga. Sida hadda muxuu ahay daniyoo kale, maya, saas maya. Dowladdu waa tan ismaqasha, amarkana kala qaadata, dalkana sida hadda nimanka ay ku bilaabeen ay ku sii socdaan, dee 3 sano awal ama dee la gaari karin guusha la doonayay waka.
Okay, Jubbaland aan usoo noqono. Jubbaland waxaa ka dhacay dagaalo xadka Beled Xaawo iyo Mandheera ayuu ka dhacay dagaalka. Dhimashaa jirto, dhaawacaa jiro, ciidanka dowladda iyo ciidanka Kenya oo soo galay waa lagu tuumaya. Qadiyadaas ka madaxweyne ahaan maxaa kaaga baxay?
Horta meesha waxay ku dhintay oo islaam ahaa ee dadka Soomaaliyeed ahaa dhammaantood u tacsiinaya. Inta dhaawaca noqotayna Ilaahay waxaan uga baryay in Ilaahay bogsiiyo. Meeshaas dhibka ka dhacay wax aad iyo aad runtii looga naxa weeye, waayo anoo nin Soomaali ah oo Soomaali ah oo islaam ah in aan calankii buluugleeda ku soo duulo ayaan daw ahay. Daw maaha, marnaba wax la yeeli kara maaha. Kuwa ku soo duulay waxaan leeyahay waa walaalayaal, waa khaldanteen, waa ka.
Waa gartay. Marka maxaad xal ah u aragtaa dagaalkaas inuusan dib dambe u dhicin, maadaama adigaba aad tahay madaxweyne Jubbaland oo aad dadka u dhaaratay, haddaan lagu aqoonsanayn iyo haddii lagu aqoonsan yahay, oo aad isdhihi lahayd waa looga gudbi karaa dhibaato gacanka hadal ah oo kan hadda dhacay looga tusaale qaadan karo?
Alxamdulillah, waxaa loo gudbi karaa in wixii dhacay wax tegid sooma noqdaan. Dadkuna waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii, wiil iyo aabihii. Weliba kuwa Beled Xaawo hadda muxuu ahay ka socdaa. Waxaan leeyahay wax walba waxa ka wanaagsan nabad, wada hadal. Waa kuwa Soomaalida ah. Kenyana waxaan leeyahay war annagu intaa ka badan samar male samarkii dee ayagaa waxbadii nagu bilaabay sooma. Laakiin kuwa kale waxaan leeyahay wada hadal baa wax walba ku socon karaan.
Qaabkee loo wada hadlay?
Waxaa loo wada hadlayay gogol baan dhigaynaa.
Yaa dhigaya?
Waxaa dhigaya aniga kula hadlayo dowladda dhexe. Waxaan weydiisanayaa Magaca waxaan ku dhigayaa maxay ahayd siyaasiyiinta garabkayga ah iyo kayga magacayga aniga Xasan ah iyo rega.
Oo magaca dhigaysaa? Adigaaba Madaxweyne sheeganaya.
Maya, madaxweynahayga waa ka tanasulaya. Gogolna waa dhigaya.
Yaa la kaashanaya?
Waxaan la kaashanaya Rabbi iyo dadkayga, dadka ummadda Soomaaliyeed meesha deegaanka ka ah ee samajeclayaasha ah dhammaantood, iyadoo aan qabiiloo dayin bay raalli ku yihiin ummadda in nabadgelyo laga shaqeeyo.
Nabadda waa la diidan yahaa laleeyahay. Adiga naftirkaaga soo qayb ka timid kama mid tihid kuwa nabadda diidan oo Axmed Madoobaaba sheegtay madaxweyne oo la aqoonsan yahay oo Kismaayo jooga oo caalamkii uu la kulmaya. Adiga markastoo caqabad kuma tihid nabadda oo hadda ma taageeraysid dowladdii federaalka oo maamul goboleed ku duulaysa?
Horta mid suurtagal maaha. Dowladda dhexe nin aabihii inkaray aqli maaha, wicil ma ahayna ma dhihi karo sidaaba inkaraya. Dowladdu waxay wax ka wadi la'dahay oo shacbigan dhibaatada u maraya waa Axmed Madoobaha aa sheegaysid. Axmedna ka maxay ummaddani, ummaddan shaqa kuma le Axmed. Duulimaad may qaadaan labada nin oo kale Cabdirashiid waa kaase, duulimaad ha qaado. Guriga ku dhashay buu joogaa, duulimaad ma qaadi karo, waa gurigiisa gubanaya. Laakiin ka nixi maayo Axmed Madoobe. 3000 oo kilomitir buu ka yimi. Wuxuu yidhi waxaan ku soo bahalkii, aniga waxaan ka imi waa la yaqaan, 133 kilomitir u jirtaa meeshaan ku dhashay iyo Kismaayo isu jiraan. Marka Nin Saako may radiida ma la yidhahdo Saako iyo dhexeysa Bu'aale, ninkii yaqaana yaqaan ee biyaha laga cabo, halkaasaan ku dhashay.
Xagee ku dhalatay?
Marka ma ahan in indhaha la iska ridaaho maaha. Axmed Madoobe madaxweyne maahan, mana noqon doono.
Adiga madaxweynaha sheeganaysaa laftarkaaga, haddii gogosha nabadeed la yimaado ma tanaasulaysaa?
May, haya, ha ha ha, ani waxaan raadinaya waa nabad, waayo deegaanka wiilka ku dhimanaya oo wiilkii nooc walba ha noqdee ya. Marka suurtagal ma aha in dagaal wax lagu wado. Waxaan doonaynaa in nabad dhacdo. Nabadna waxay ku dhici kartaa wada hadal. Gogol baan dhigaynaa, dowladdan inoo ogolaato.
Haddii Axmed Madoobe diido?
Hadduu diido Axmed Madoobe, meel baa loogu wada jeesanaya, mana diidi karo.
Dagaal waa lama
Waa ku khasbanna.
Okay, waxaan rabaa marka la fiiriyo madaxweyneyaasha ka wada jira Jubbaland, waad adiga qayb ka tahay, ragga kale ay ku jiraan, beesha caalamka markii ay yimaadaan idan lama shiraan, waxba idinkama weydiiyaan arrimaha Jubbaland. Ma taas ma waxaa keenaysa ma idinkaan shacbiyad iyo xoog ku lahayn Jubbaland, mise idinkaa qasaya Axmed Madoobe madaxweynenimadiisa?
Waad mahadsan tahay. Axmed Madoobe annagu deegaan baan waxaan iskuma diidinin ninka, laakiin falan oo yidhi habad baan ku imid, habad baana ku baxaya, ayaa taasi waxay ka raadinayaan ummaddaasi wanaag bay ka raadinayaan, waa u sata dheeraynayaan. Laakiin maya, ayaga arki doona, ayaga iyo dowladda la yidhaahdo Kenya ee dhibaatada halkaa ka wada ma ka wadi doonaan insha Allah.
Kenyada aad sheegtay, wasaaraddeeda arrimaha dibadda war ka soo baxay wuxuu sheegayaa in ay u diyaargaroobeen inay ciidankooda kala baxaan Soomaaliya. Kolkii hore ay soo gelaysay 2011-kiina kuma soo gelin magaca AMISOM. Bacda wadahadal kadib ayay ku howlgashay magaca AMISOM. Waxay ilaalisaa Jubbooyinka. Haddii ciidanka Kenya ay kala baxdo Jubbaland, amnigeedii siduu noqonayaa, adigoona madaxweynaha sheeganaysa?
Alxamdulilah, amniga Kenya hadday naga baxdo, Soomaaliya dama dhibaato kama imaanayso. Waka.
Seed rabtaan marka inaa amniga u sugtaan Jubbaland? Maxaa idin qorshe?
Wax dhibaaba Jubbaland kama imaan maayaan haddii Rabbi yidhaahdo. Dadkeeda haddii wada xaajoodaan, wada hadalkaasi waxaa ka soo baxaya miraha ka soo baxayo, mirahaasna insha Allah waa la fulinaya. Dadku dadkii hore maa, Soomaalida waa Soomaali gebigeed. Dad wax isu haystaa ma weli abtigi wey way heshiinayaan.
Axmed Madoobe maxay saameyn ku yeelan doontaa?
Maami baan kuu sheegaya. Markii la yidhahdo Seeraar iyo Hadig, bartoodii bay joogaan. Waxaa la jooga waa raggoodii, waa wiilashoodii, dagaalna kuma jiraan, 24 saano way fadhiyaan. Maxaa ninka takoore arsiye hadda geeyey xaduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya inuu buulaxa ku duulo maanta maxaa khasbay?
Nin ka tirsan kabineedkiisa wasiirada oo Ayuu badbaadsanaya.
Oo la xiray. No, ninkaa waa dembiile qaran wey. Ummaddeena keliya ma, adduunku dembiile kiye. Ninka marka dembiilaha difaacaya Kenya inay magangelisiisa sax maaha, ma garat? Axmed Madoobe isku dambi bay noqonayaan caalamka, waa kaa.
Kenya marka maxaad ka aaminsan tahay inay ku hayso Soomaaliya?
Kenya adduunkana uu arkaya, ilaahna uu arkaya. Dowladda Soomaaliya horta waxaan ugu hambalyeynayaa siyaasadda ay qiimaha badan leh ee kula shaqaysato dowladda Kenya. Aad iyo aad dowladda Kenya haddii teena tahay mar horeeto Soomaaliya fudeedka haddii lagu sameyn lahaa, laakiin ilaalinta muxuu ahaaye dowladda Kenya uu ilaalinayo Farmaajo waa ku faraxsan, sababtoo waxay taabanaysaa labada dal oo labadaba Soomaali yihiin.
Waa fahmay. Mar haddii hadalkaaga waxaa ku jiray Jubbaland waxa ay qayb ka tahay Koonfur Galbeed, anoo ka duulaya marka magaca Koonfur Galbeed, madaxweynaha hadda haya talada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ma jiraan fariin aad u dirayso iyo wax aad ku ammaanayso muddadii 10-ka bilood oo uu madaxweyne ka ah,
12 bilood.
Muddadii sanadka ahayd oo uu isaga madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed?
Wallaahi horta aad iyo aad waa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis madaxweynuhu aad iyo aad waxaan leeyahay horta wuxuu ka soo dhilaalay kelmad la dhihi jiray waxaan Shariif Xasan ahayn ma xukumi karaan, 98 iyo wax bakti ah isu dili doonaan, ma dhicin. Horta taas waa ku faraxsana. Siyaasadda degan Oo aad iyo aad yah noo ku faraxsana, dastuurka uu soo celiyeyna waa ku faraxsana, oo ummad sharci la'aan ma dhaqmi karto.
Dowladdii hore soo dastuurka ma
Maya, dastuurka aniga dowladdaas wasiir baan ka ahaa, dastuur shaqo kuma lahayn. Wasiirada mujaataa rogan bay ahay. Nimankan la yidhaahdo baarlamaanku dee 54 dheeraada ku jirta. Wasiirka beeraha iyo wasiir kastaba ha ahaadee, laakiin meesha la yidhaahdo dastuurka 54-tii uu ka saaray walaalkay madaxweynuhu waa ugu hambalyanaya. 95-ta iyo saxa dastuurka intaasuu qoraya sharciyan, taasna ugu hambalyanaya madaxweynaha. Waxaa laakiin leeyahay madaxweyne Cabdicasiis, waxaad ilowday mase waxay kaa tahay howl baa kula tagtay dadkii iyo dalkii kaa jiray, degmadii aad ku dhalatay waxay ku taallaa Jubbaland. Waad ina ilowday, hana iloobin in albaabkaaga la xirtana sax ma ah.
Oo ma inuu idin taageero oo dagaal kula
Si walba, si walba Cabdicasiis waa in uu taageeraa Jubbaland, ugu taageeraa.
Tal Axmed Madoobe muu taageerayaa?
No, waa inuuna taageeraa annagu. Xaquuq baan u dagaalamaynaa, xaquuqdeydaan raadsanaynaa. Shariif Xasan baa ku tuntay, isagana inuu ku tuntaa maaha.
Caleemasaarkaaga ma rabtaa inuu ka soo qayb galo?
Maya, caleemasaarkaygu wuu imaanayaa, mid kastana wuu imaanayaa, laakiin waa inuu ka hadlaa, waa in wax kaga aadan u dareemaa Jubbaland.
Isaga hadda ma la xiriirtay oo ma u tagtay?
Intee loo maraya madaxweyne? Intee loo maraya? Ood baa ku rogan.
Ma diyaarad u raacida?
Maya, ood baa ku rogan, isna ogyahay. Oodda marku furaan la furi doonaa, laakiin waxaan leenahay Jubbaland xil baa kaa saaran, madaxweyne.
Aqoon ma isu leedihiin ka
Si fiican, aad iyo aad. Isaga iska dhaafe, Xasan Maxamed baan saaxiibaynan. Isaga iska dhaaf.
Maxaa ula xiriiri weysay khadka telefoonka oo aad u dhihi weyday gacan baan kaa rabaa inaad?
Maya, sanadkiisa inuu dhamaystaan ku balan awal. Sanadkaa markuu dhammaysto ayaa ballantayda ahayd. Sanadkii waa dhammaaday, laakiin waxaan leeyahay Jubbaland soo fiiri madaxweyne, waad mahadsan tahay. Dowladduna hal shay aan uga faa'iidaysanaya, dowladda Galmudug guusha ay ka gaartay ugu hambalyanaya. Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor waa u hambalyanaya, 1001 jeer u hambalyanaya. Sida uu ku sii wadan waxaan leeyahay Qoorqoor sidaas isaga ka wanaagsan madaxweyne ku sii wad, ummadaadii way u gargaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad mahadsan.